Aragti cudoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa weerar xooggan uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Somaliland ay isku diyaarinayso inay culayskii ugu xoogganaa saarto shirkadihii diyaaradaha ee tirtiray magaca Somaliland, qaatayna magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa ka jira in dowladda Jabuuti ay kaalin weyn ku leedahay cunaqabateynta dhaqaale ee dowladda Muqdisho ay saarayso Somaliland? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogo dheeraad ah oo soo baxaya iyo xaalad cakiran oo ay wajihi karto Somaliland gebi ahaanba xagga dhaqaalaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku hormarnee. Madaxweynaha Somaliland toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa uu socdaal ku marayay deegaano ka tirsan maamulkiisa, isagoo wada ololihiisa doorashada. Maanta ayaa hadalkii ugu hululaa uu jeediyey, isagoo sheegay in weerar lagu yahay qaranka uu sheegay 30kii sano ee aynu kasoo gudubnay in la yakaleelayay. Muuse Biixi Cabdi ayaa u sheegay shacabkii uu u qudbeynayey in loo diyaargaroobay weerar xooggan oo rogaal celis ah oo lagu qaado dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in weerar qaaban Somaliland lagu soo qaaday oo laga shaqaynayo sidii loo burburin lahaa, taasi oo uu qeexay in wax macquula aysan noqon doonin. Mister Muuse Biixi ayaa sheegay mucaarad iyo muxaafid iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somalilandba in ay ka wada go'an tahay oo ay qaateen istaraatiijiyadda ah inay isdifaacaan oo ay haba yaraatee ogolaanin in Somaliland lagu soo xadgudbo. Muuse Biixi hadalkiisa waxaa ka muuqatay inuu aad uga caraysnaa tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba shirkadaha xawaaladaha iyo kuwa kale ee duulimaatyada ka shaqeeya ee Somaliland taga ay uga diiday in ay adeegsadaan labada option ama labada marxalad ee ay macaamiishooda ku kala dooran karaan, Somaliland iyo Soomaaliya. Caadiyan shirkadaha ka shaqeeya xawaaladda marka aad tiraahdo lacag ii dir, waxaa u soo bixaysay Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin hadda waa Soomaaliya oo keliya. Sidoo kale shirkadaha diyaaradaha markii aad tikid ka jaranayso oo aad doonayso inaad Soomaaliya soo aaddo, waxay ku kala doorsiinayeen ma Somaliland ayaad u socotaa mise Soomaaliya aad u soo socotaa, laakiin hadda waa Soomaaliya oo keliya. Tani waxay dhibaato ku tahay Somaliland, sababtoo ah magacoodii meelo badan oo lagu arki jiray waa laga weynayaa. Sidoo kale daawadayaal, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo Hargeysa jooga ayuu sheegay inuusan dhaqangeli doonin heshiiskii ama amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ay ku heshiiyeen iyaga iyo shirkadaha oo magaca Somaliland in meesha laga saara ah. Tani waxay noqon kartaa culayskii ugu weynaa oo ay wajihi doonaan xawaaladaha iyo shirkadaha duulimaatyada, inkastoo dadka arrimaha dhaqaalaha aadka u yaqaan ay leeyihiin marba haddii Somaliland ay shaqo joojin ku samayso shirkadaha xawaaladaha iyo diyaaradaha, Somaliland xaalad khatar ah oo dhaqaale ayay geli kartaa, sababtoo ah ilihii dhaqaale ee dibadda dowladda Soomaaliya ayaa ku raad joogta oo waxaa la doonayaa gebi ahaanba in laga joojiyo dhaqaalaha ay ka helaan meelo badan oo dunida ka mid ah. Somaliland 30kii sano aan kasoo gudubnay nabad, baraare, bashbash iyo midnimo ayay ku naaloonayeen shacabkooda. Mar kasta oo madaxdoodu ay hadlaanna, qaar ayaa ku diganayay waxa ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, qaar ayaa ka garaabayay, qaarna way ka aamusnaayeen. Somaliland hadda waxay ku jirtaa marxaladdii ugu adkayd, iyadoo dadka siyaasadda Somaliland ka shaqeeya ee Muuse Biixi Cabdi aragti ahaan kasoo horjeeda ay leeyihiin waa markii ugu liidatay Somaliland ee ay ku dhowdahay inay burburto gebi ahaanba 30 sano kadib, waxaana sabab u ah ninkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in muddo ah ka tirsanaa, jabhaddii SNM ka tirsanaa, Muuse Biixi Cabdi. Haddaba daawadayaal, haddii Somaliland ay shaqo joojin ku samayso xawaaladaha iyo shirkadaha duulimaatyada, waxaa la rumaysan yahay xaalka inuu sii adkaan doono, islamarkaana waxaa cabsida hadda taagan ay tahay in maraakiibta ku xiranaysa dekedda Berbera lagu amro inay soo wargeliyaan magaalada Muqdisho oo wasaaradda dekedaha ee dowladda Soomaaliya ay si toosa u hoostagaan, taasi oo la leeyahay sharci ahaan dowladda Soomaaliya awood ayay u leedahay, islamarkaana caalamka haddii ay ku wargeliso sidii diyaaradaha ka degaya Hargeysa ay u soo wargeliyaan xukuumadda Muqdisho, in maraakiibta tegaysa dekedda Berbera loogu qasbi karo inay usoo wargeliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo sii fogaan karta ama sii fogeyn karta culayska Somaliland ay kala kulmayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dowladdii ugu horeysay oo dagaal toosa oo dhaqaale la gashay Somaliland, waxaana wararku ay sheegayaan in la sameeyey guddi aan la shaacin oo loogu magacdaray Guddiga Yaraynta Khatarta Somaliland. Guddigan waxaa si sir ah kusoo ogaaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Oo ka soo jeeda gobollada waqooyi oo yidhi waa guddi go'doomin doona dhaqaale ahaan Somaliland, khatarta Somaliland ka imaanaysana marba marka ka dambaysa hoos usii dhigi doona. Sidoo kale guddigan waxay ka shaqayn doonaan in wax kasta oo Somaliland loogu dulqaadan jiray 30kii sano aan kasoo gudubnay, gaar ahaan 24kii sano ee dowladnimada la dhoobdhoobayay, inaan loogu sii dulqaadan doonin, lana tusi doono madaxda imaan doonta iyo kuwa hadda joogaba in wax walba magaalada Muqdisho laga xukumi karo. Haddaba daawadayaal, Somaliland waa dabcan dad isku tashaday oo dowlad samaystay oo doorasho qof iyo cod ah qabsada oo xisbiyo leh oo nabadooda ilaashaday. Sidaas oo ay tahay, aragtida ay ka midaysan yihiin markaad fiiriso siyaasiyiinta waxay tahay wax la yidhaahdo Soomaali weyn inaysan jirin oo calanka buluugga aan la arki karin, oo xitaa gabadhii soo xirata dhar calanka buluugga la xiro, wiilkii soo xiro la ciqaabo, soo xirta la ciqaabo. Laakiin ma jiro mas-uuliyiin si dhab ah u yidhaahda Soomaaliya aan dib ugu laabano oo wadahadal aan galno. Caadiyan dhowr jeer waxaa la falanqeeyey Somaliland sidee ictiraaf ku heli kartaa. Ictiraafka Somaliland ay heli kartana waxaa qof kasta uu fahamsan yahay magaalada Muqdisho inuu yaalo ictiraafka ee uusan oolin Addis Ababa ama Nairobi ama Ingiriiska. Halka ay leeyihiin madaxda Somaliland, annaga Muqdisho wax ma doonanayno, qaraxyaa ka socda, iyagu uun qaraxooda iska difaacaan, ictiraafka Etoobiyana siinaysa ama meel kale ayaan ka helaynaa. Marka la fiiriyo daawadayaal, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hanjabaadda uu soo dirayo waxa ay ku dambayn doonto cid taqaana ma laha, laakiin ololihiisa doorashada ayuu uga sii faa'iidaysanayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaabka ay wax ku socdaan in macquul aysan noqon doonin oo ay isdifaaci doonto Somaliland. Waa weerarkii ugu weynaa ee dhaqaale ee 30 sano kadib Somaliland ay wajahdo, khatar weynna ay Somaliland ugu jirto in gebi ahaanba ay burburto, sababtoo ah maamul haddii uusan dhaqaale helin ma socon karo. Haddaba lama yaqaano xaaladda iyo sida ay tahay, bal waa kan hadalkii maanta uu jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu ugu hanjabayo dowladda federaalka Soomaaliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii hore sidii ay tiri waa ku raacsanaha. Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta aad iyo aad u ballaaran ee laga yaabaa inaydaan 24kii saacadood dambeeyey seexan oo intaa annaga darta iyo karaameynteeda u soo taagnaydeen. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa haweenweynaha carruurtoodii qaar degta ku siteen guryahoodii bannaanka uga soo baxay ee iminkoo duhurkii ku dhowdahay ilaa xalay saa u taagnaa, si gaaraan ugu sii mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib, intii laga odhan lahaa gobolka Hawd waa laga yidhi, Maxamed Kaahin baa u taataabtay, waa ku raacsanay. Maanta dalkeenu wuxuu marayaa marxalad ah laba marxaladood oo iska hor imanaya. Mid waa difaaca qaranka, midna waa doorasho. Labaduba way adag yihiin, way culus yihiin, labadaba waynu ka bixi karaynaa markaynu taladeenna midayno, aynu danteena meel uga soo wada jeedsano. Reer Balligubadlo ama Hawd lagu dardaari maayo taa. Horay dalka xorintiisana hormood ugu ahaayeen, nabaddiisa hormood ugu ahaayeen, horumarkiisa hormood uga ahaayeen. Hadda laga dardaari maayo. Waxaynoo ballana inaynu difaaca iyo doorashadaba u midowno oo nafta u hurno oo labadaba hirgelina haddii alla yidhaahdo. Ta kale, waxaa inoo bushaara ah maanta 17 cisho ayay ku tahay intii aanu gobollada maraynay. Gobol wal iyo degmo walba iyo koox urursan waddadaanu aragnaba dareenkoodu wuu midaysnaa, waxaanay u moodeyoobeen labada qodob ee maanta ina hor yaalla, bari iyo galbeed. Waxaa intaa dheer, waxaa aada loo canaantaa oo canaan dusha laga saaraa golayaasha siyaasadda. Qolada siyaasadda ka shaqaysa ama maamusha waa la canaantaa. Waxaa leeya wixii canaana iyagaa la saaraa. Xisbiyada iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha fulinta ayaa canaanoo dhan la saaraa. Iyagaa waxaa xumeynaya, iyagaa xumeynaya. Waxaan idinku bishaareynaya inuu aada iyo aad maanta farxad inoo ah in saddexdii gole ee golaha wakiilada iyo baarlamaanka iyo madaxtooyadii ama guddigii fulinta dowlad, xukuumaddii iyo axsaabtii ay ku midaysan yihiin in difaaca qaranka loo midoobo, oo aad shalay iyo darraad raadiyooga ka dhegaysanayseen labada gole oo ka doodaya in laga soo saaro sharcigii la iskaga celin lahaa dowladda Xamar ee taag daran ayna soo haweysatay. Bushaaradaasi waa kow. Mar haddaynu saa uga midaysanahay difaaca qaranka, Cid walba inagaa ka adag, sidaynu horeba uga adkaan jirray. Dhibaato kastoo jirtana waa saxanaynaa. Ta doorashadana sidaasay insha Allahu nabadgelyada ku dhammaanaysaa. Idinkuna taasaa hormuud ka noqonaysaan oo taariikhdaa idin faraysa oo wixii hore dadka tusteen baa ina faraysa. Warwarra kama qabno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta, kalgacalka, qarannimada intii aad maantana tusteenba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.